Ya ma naftaa kala hawootay raggiina ku xidhnaa Laascaanood 11 maxaabiis aynu dhaafsana? Siyaasad xumo intaynu ka qabno siyaasadda Soomaaliya maxay naga galay? Danayga Xasan Sheekh sheergaraynaya maxay naga galay? Soomaaliyada iyo danay iyo Xasan Sheekh isdilaya maxay naga galay? Ya ragga siyaasadda isku haya innaga maxay naga galay? Siyaasad gaara baynu leenahay, dowlad gaara baynu nahay, Somaliland baynu nahay, maxay naga galay? Mise dalkaa meel kale lagu wada adee? Ya nin aan talin jirin maalintuu kuu taliyaa wataa. Jawaab uma hayna dee, hal jawaab baynu haynaa, waxaynu haynaa: Ya, ma naftaa kala hawooteen mise hadiyad baad u bixiseen raggiina gobolka Sool ka xidhan? Jawaab intaasaynu haynaa. Marka reality-ga laga wada hadlayo jawaab kale ma hayno.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana mar bana la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalka India iyo Pakistan oo meel xun gaaray, India oo laga soo riday ilaa shan diyaaradood ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dowladaha Eritrea iyo hanjabaadii ay u direysay Ethiopia oo korortay, cabsida markaas soo wajahda Abiy Axmed oo sii kordhaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Djibouti oo ilaa iyo 20,000 gaarsiisay raafka ay ku hayso dalka markaas Ethiopia dad kasoo jeedo kuna sugan dalkeeda ayaa markaas la sheegay inay gaareen 20,000 oo qof labadii maalin oo lasoo dhaafo. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Somaliland iyo markaasi SSC Khaatumo oo lagu heshiisinayo dalka Imaaraadka Carabta. Somaliland iyo Puntland aan dhehe, madaxweynayaashooda Said Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay isugu tegi doonaa dalka Imaaraadka Carabta. Wadahadal ayaa halkaas kaga furmi doono. Imaaraadka Carabtana dhaqaale ku bixinayo si ay u fashiliyaan SSC Khaatumo maamulkeeda cusub ee dowladda hoostaga. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho ka socday oo la isku mari waayey, taagtaag fara badan oo shirkaas ka jira ayaan soo qaadan doonaa, iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xaaladdu sida ay hadda tahay. Barnaamijyadaas oo dhan falaqayn doona. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Fargood raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Waa Fargood. Waxaan ku hormaraynaa arrinta dagaalka Hindiya iyo Pakistan oo xalay bilowday. Diyaaradaha lasoo riday dhowr ah oo markaas shan gaarayo Hindiya laga soo riday, gantaalaha la isku tuuray, Bakistan gantaalaha ku dhacay. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Maxay noqon kartaa dagaalkaasi Hindiya iyo markaasi Bakistan oo muddooyinka lasoo dhaafay in la hadalhayay?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaalkan xaqiiqatan waxaad moodaa dagaal ay durba ay saxaafadda caalamku ay si weyn u qadadhigayso ayuu noqday, kadib markii tallaabooyinkii ugu horreeyey ee ay qaaday dalkaasi Hindiya kadib gebi ahaanba ay ku fashilantay, oo laleeyahay lacag 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ku dhow ayay durba khasaartay. Bilxaqiiqatan dalkaasi Hindiya durba waxaa laga gubay ilaa shan diyaarood ba laga gubay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi isagoo hadlahaya ama hogaamiyaha dalkaasi ee Hindiya ayaa waxa uu sheegay inay xidhi doonaan biyaha ka qulqula, maxaan ku dhahay, dalka Hindiya inuu qulqula dhanka iyo aan idhaahde dalkaasi Bakistan. Waxa uu sheegay in isku meel ayna ku wada qulquli karin biyo iyo dhiig, inayna isku meel ku wada qulquli karin, laakiin loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo gebi ahaanba, aan idhaahde, biyaha weyn ee ay ka faa'iidaystaan dadka reer Bakistan ee sida weyn wax ugu beertaan oo mara dhulka ugu baaxadda weyn gebi ahaanba dalkaasi Bakistan. Haddaba waxaa la dhihi karaa labada dal way isu dhardhigteen. Labada dalna waxay haystaan hubka gebi ahaanba wax gumaada, qumbulyadahooda ayay haystaan labaduba. Qadiyadda ugu weyn ee mar walbaba soo kicisa dagaalka, maxaan ku dhahay, wadamada Hindiya iyo Bakistanna waxa weeyaan waa qadiyadda Kashmiir oo muddo 100 sano ku dhow gebi ahaanba soo taagnayd. Qadiyadana waxa weeyaan waa qadiyadaha dunida aan la xalinin ee malafkoodii uu hor yaallo Qaramada Midoobay ee aan go'aan laga gaarin weeyaan, taasi oo inta badan ay xoog ku haysata gebi ahaanba dalkaasi Hindiya. Intooda badanna waxaa la yidhahdaa dadkana waa dad Bakistaaniyana asalkooda oo dad Bakistaaniya weeye macaa dhulkaba, laakiin waxa weeyaan Hindiyaanka ayaa inta badan xoog ku haysta. Marka arrimahaas oo idil marka laisku xooriyo, waxaad moodaa dagaalkan inuu sii cuslaan doono ayaad moodaa, sababtoo ah wadamo fara badan oo caalamka ka mid ah ayaa durba waxay ku gacan siinayaan Hindiya sidii ay magaranaysa u aargudan lahayd ama dagaal ay ugu ridi lahayd culus, maxaan ku dhahay, gebi ahaanba dalkaasi Bakistan. Laakiin Bakistaaniyiintu sida la moodayo ma aha. Weeraradii diyaaradaha, maxaan ku dhahay, qumaatiga u kacaya, kuwa kale, maxaan ku dhahay, miiga ee ay weerarka kusoo qadeen gebi ahaanba dalka Hindiya, shantoodiiba shan xabay ahaayeen, shantiiba dhulka ayaa la dhigay. Waana arrinta ugu weyn ee sida weyn ay warbaahinta caalamka u hadalayso, diyaaradahaasoo gebi ahaanba gubtay. Sidoo kale maxaabiis ayaa gacanta lagaga dhigay, waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo tobaneeyo qof inay ku dhinteen, sidoo kalena dad 40 kor u dhaafaya ay ku dhaawacmeen. Waa dhanka aan idhaahday Hindiya. Marka Hindiya waxaad moodaa in lagaga gacan sarreeyo tabta iyo dagaalka iyo xeeladaha ka jira gebi ahaanba ama ay u isticmaalayso dalkaasi Bakistan. Marka waxyaabaha kasoo kordha kolley dib ayaanu kasoo faahfaahin doonaa, laakiin xaaladda labada dal waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, waxaana laga cabsi qabaa dagaal culus oo aad iyo aad u saameeya inuu dhex mari doono labadaasi dal.
Fargood, waa mahadsantaha. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa arrintaasi. Ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo isagana Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu heshiinaya Imaaraadka Carabta ay ku kulmi doonaan. Arrintaasna waxaa wada dowladda Imaaraadka Carabta. Marka waxaa la leeyahay waxaa la doonayaa in la baabi'iyo maamulkan dowladda federaalka Soomaaliya taageersan tahay ee aqoonsatay ee ku jira gudaha labadaasi maamul. Labada maamulna waxay hoos tagaan Imaaraadka Carabta. Marka maxay noqon kartaa arrintaasi, heshiisiintaas iyo qorshaha laga leeyahay?
Wallahi heshiisiinta iyo qorshahan hadda laga leeyahay waxa weeye waa qorsho hal bacaad lagu lisay ah. Dhaqaale fara badan baa lagu bixinayaa sidii loo fashilin lahaa gebi ahaanba maamulka reer Khaatumo, waxaana ku bixinaya Imaaraadka Carabta oo Ingiriiska uu ka dambeeyo ayaa ku bixinaya. Laakiin Firdhiye ayaa hadal xaqiiqatan iyo weliba dadka mas-uuliyiinta kasoo jeeda reer Khaatumo ayaa hadal weyn yidhi oo yidhi meesha isu mari lahayn annaga kala dhex fadhine ayaa loo baahan yahay. Marka lama garanayo kolley meesha isu mari doonaan. Waxaana waxa weeyaan waa barnaamij iska laablakaca oo Imaaraadka uu wato oo dhagaha wax loogu sheegay oo dhaqaale ay ku helhayaan. Soomaalidana maanta hunguri bay iska noqdeen. Labada maamul ee Puntland iyo maxaan ku dhaha Somaliland waxa ka dambeeyey isu soo dhaweynta iyo maxaan ku dhaha waxaan leeleeyahay hadda maxaabiis baa dhawaan lasii kala daayey iyo Boqor Buur Madow baa maxaan ku dhahay Garowba ka degay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeya. Safiirka magaalada Muqdisho fadhiya oo ah ninka ugu weyn ee magaranaysa waxyaabahan ka shaqaynaya ayaa hawsha ku jira. Dowlado fara badan baa ku jira, laakiin waxa weeyaan waxooda waa hal bacaad lagu lisay. Reer Khaatumo labadooduba fadhigay kaga adag yihiin, waana xaqiiqo weeye. Waxa lagu haystana waxa weeyaan maamulka siduu ku madax banaanaan karaa weeye. Marka arrimahaasoo idil marka laisku xooriyo waa arrimo waxa weeyaan aan suuro gelaynin. Maamulka Somaliland oo lalahaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin aqoon-yahan oo xaqiiqada wajihi doonana lama garanayo goor uu xaqiiqada wajihi doono, laakiin hal bacaad lagu lisay ayuu ma garanaysaa ka dhigi doonaa haddii bee kuusoo nugliya maamulka Somaliland ee muddada 30-ka sana ah lasoo yabyabayay. Midda kale waxa weeyaan labada maamulba xataa hadday isugu tagaan 10,000 oo ciidan ay tababaratay oo dhaqaalahoodii iyo waxoodii hadda ay u ururinayaan, labada maamulba waxaa ka adag 10,000 ee wiil ee maxaan ku dhaha reer Khaatumo ku sugan ayaa fadhigooda kaga adag. Marka waxooda waxa weeyaan waa joogjog meesha hadda joog, waa colaad aan ma garanaysaa aan waxba qabanaynin. Waxa weeyaan waa gaashaanbuur aan waxba geedka aan gaaraynin. Mar haddii Ilaahina ay ku tirsan yihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku tirsan yihiin oo shirkii wadatashiga qaran ay ka qayb galeen, waxa weeyaan waa hawshooda way socotay, waa dooro fidhata fakata weeye. Reer Khaatumo way socdeen. Waxa weeyaan cid gaari karta iyo cid qaban kartaana ma jirto. Waxa weeyaan Khaatumi iyo maamulka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni, karaamada ha iska hadlaynin, habaar lagu kari waayo. Marka karaamada ha iska hadlaynin baan anigu dhihi lahaa. Hawshuuna halkaasay maraysa. Imaaraadka waxa ay wadaan iyo qorshe ay wadaanna gooniya waxyaabaha ka soo baxa dib ayaanu u eegi doonaa.
Fargodow, laakiin waxay leeyihiin waxaan go'doominay nimankan, bad ma lahan. Waxay ku celcelinayaan labada maamul, Somaliland iyo Puntland, waxay leeyihiin labadan nin bad ma lahan, ninka la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo maamulkeeda bad ma laha. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaynaa horta ciidamada Puntland ee ka jooga gudaha Soomaaliya, gudaha SSC Khaatumo waa lasoo saarayaa. Kuwa mushaarka ay siiso ee ugu diiwaan gashay Puntland mushaarka laga joojinaa. Kadibna waxaa la sameynaa go'doon, maciishadaha ay markaas kala soo degaan dhanka ay Puntland canshuurta lagu kordhinaa. Marka canshuurta lagu kordhiyana meesha macquul maahan ay yidhahdeen, xanaqaana waa laga jarayaa. Kadibna Somaliland ciidamadeeda soo gelaya halkaa. Marka lasoo geliyo hadhow lagu soo qaxana irdaha laga xirana ay leeyihiin Puntland irdahan ka xiranaynaa, haddii inaad nagu soo biirteen caddeeya oo warbaahinta u sheegaan leenaha. Marka qorshooyin waaweyn socdo oo dhulkana ay Somaliland ku qaadanayso, dadka shacabkaana ay la wareegayso maxaa la yidhaha Puntland. Arrintaas oo arrin halis maaha. Midda kale, hadhow soo isma dagaali karaan labadii xaqdarro ku heshiisa, xaq bay ku dagaalaan la yidhi. Gobolka Sanaag ay Puntland aaminsan tahay iyo Sool inay qayb ayadu ay maamusho, kuwaana ayagu ay aaminsan inay maamulaan, si ay ugu heshiin karaan haddii lacag laysa hor keeno labadan qolo la yidhaha heshiiya?
Wallahi arrintani waxa weeyaan wax meel gaarhaya ma aha. Qoladan waa runtaa, qorshaha hadda ay wadaan waxa weeyaan waa godoomin, laakiin in hal ogaadaa fiican oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u furan. Waxaa u furan maxaan ku dhahay hawada u furan, waxaa u furan magaranaysa dadku way isdhexgeli doonaan. Laakiin habka ay wax u qorsheeyeen ee labada maamul ay doonayeen wax u qorsheeyeen ama u godoomiyaan ma aha mid sida ay doonayaan u hirgeli doono idinka Ilaahay. Waana qorsho ma garanaysa iska laablakacahe, ma aha wax ma garanaysa qumano aan isleeyahay anigu dabcan mustaqbal fiican buu yeelan doonaa ma aha.
Fargodo, mahadsantaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa deegaanadaasi markaasi la isku haysto. Somaliland iyo markaasi Puntland waxay u heshiiyeen in SSC Khaatumo dhexda laga bixiyo, Imaaraadka dhaqaale ku bixinayo. Labada madaxweyne Imaaraadka Carabta isugu tegi doonaan. Qorshooyin badan oo weyn oo waaweyn oo halis ah oo dowladda Soomaaliya SSC Khaatumo ka dhan ayaa socdo. Dad fara badan oo warbaahinta la hadlayeen waxay sheegeen arrimahaas ay jiraan. Wixii kasoo kordha arrimahaas oo halkaan ay isugu gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo.